كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku anti haddaba an hadday ismi tahay waa qabiil, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى باللفظ الموجزين، وتبسط البذل بوعد منجزين، وتقتضي رضا بغير سخط، فائقة ألفية ابن معطي، وهو بسبق حائز تفضيلا، مستوجب ثنائي الجميلا. والله يقضي به بات وافرة لي وله في درجات الآخرة. فما لعبد وجل من ذنبه غير الدعاء والرجاء ربه. بسم الله الرحمن الرحيم. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز. Casharkeennii labaad ee kitaabka alfiyaha ah, casharkeennii saddexaad ee kitaabka alfiyaha ah ayaynu bilaabanaynaa. Muqadimada beytka saddexaad wa astaciinu Allaha ayaynu ka bilaabanaynaa. Inta aynaan bilaabanin haddaba laba su'aalood ama saddex su'aalood ayaynu iska weydiini beytka hore. Labada beydee hore yaa soo macnaynaya tarkiibka ama isku xidhka? Khadar, nacam. Waxa macnaha unbaad saa u dulmari, wixii su'aalana anaa insha Allahu tacaala ku weydiini.
Qaala wuxuu yihi Maxamedu, Maxamed wuxuu yihi, huwa isagu ibnu Maalikin, ina Maalik weeye. Axmedu waxaan mahadinayaa Rabbii, rabbigayaan mahadinayaa, Allah Ilaahay ah, khayra maalikin, maalik, khayra maalikin, mid wax mulkiya kii ugu khayrka badnaa isagoo ah.
Ah miyaa?
May, khayra maalik
Khayra maaliki ku wax milkiya ka ugu khayrka badan ah miyaa?
ayaan ammaanaya.
Ayaan amaanaya, maasha Allah, sax wey. Haye
Musalliyan, anigoo ku salliyaya, cala nabiy, nebigii korkiisa anaa ku salliyaya, nebigii almustafa la doortay, wa aalihi, ehelkiisa anaa ku salliyaya, ehelkii almustakmiliina dhammayska tirtay ama dhammayska tirnaa, asharaf, sharafta dhammayska tirtay.
haye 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 haye. Sax, asharafa dhammayska tirtay, almustakmiliin ay daalibiin alkamaal ama daalibiin kamaal asharaf, waa sax wey. Waxaan ku weydiiyey qaala mafcuulkeega marka laga warramayo maxaa la yidhaahdaa, maxay u qaybsamaysaa? Horta qaala macnaheegu muxuu noqonayey?
Qaala marka hadal weeye, macnayaal badan bay leedahay.
Imise macnaha ka mida intaynu sheegnay?
Waxaa ka mid ah uu isagoo seexay, uu seexday qof.
Qaala seexasho way noqotaa kow, ictiqaadna way noqotaa laba, hadalna way noqotaa.
Ictiqaad. Hadalna way noqotay.
Ta seexadku halkeennin kuma jirto oo waaba bilaa mafcuul. Haye, ta hadalkiihi mafcuulkeegu muxuu noqonayaa?
Mafcuulkeeda wuxuu noqonayaa maxaa yeelay in maxaa yeelay lafdiga loo qasdamayo
In hee lafdiga, maxaa lafdiga loo qasdayaa? Ma xaraf baa, ma kelmad baa?
inuu noqdo kelmad, macalin,
Ha, inuu noqdo kelmad ama mufrad Mufrad lafdigiisa loo qastay waa kow.
kelmad ama lafdigeeda loo qasdo Ama kelmad macnaheeda mufrad macnihiisa loo qastay, ama kelmad macnaheeda loo qastay macna,
Haye,
iyo kelmadda in xarf in macnaheeda laftigeeda loo qastay.
bal halka ayaa saxaya hadda. Mafcuulka qaala markay bimacnaa talafado tahay imise mafcuul baynu nidhi? Imise sheekh? Afar mafcuul. Waa sidaa weeye, afar mafcuul baynu nidhi. Afartaa sheekh sheeg. Waa kow, waa jumla marka koobaad, sida qultu jaaa zaydun oo kale. Sax weeye, waa qultu jaaa zaydun oo kale. Haye, maxaa tidhi? Waa mufrad macnihiisu uu yahay jumlo. Haye, mufrad macnihiisu jumlo yahay, sida tusaale ahaan oo kale waa qultu shicran ama qultu qasiida, waa laba. Waa mufrad loo maqsuudo lafdigiisa loo qastay, sida tusaale ahaan yuqaalu lahu Ibraahiim. Kii afraad xabadun baa inaga dhiman. Waa maasha Allah, waa mufradka eeg musamihiisu uu kelmadda yahay. Kolkaa imise ixtimaalood buu baraa? Kol hadduu mufradka musamihiisu kelmad yahay, marka la macnaynaya ma hal macnuu baraa mise laba macno? Hal macno. Yaa saxaya halkaa? Nacam. Labadaasi waa maxay? Mufradka musamihiisu uu kelmadda yahay, in kelmadda lafteeda loo jeedo iyo in kelmadda macnaheega loo jeedo. Haddaan idhaahdo qultu kelimatan, waxaa laga yaabaa inaan u jeedo ereygan kelimatan ee kaafkiiyo laamkaa baan ku hadlay. Waxaa kaloo dhici karta inaan qalin ku hadlay oo qultu kelimatan, kelmad baan idhi oo kelmaddaasi qalina. Waa labada, maasha Allah. Halka waxaa Sheekh Khadar baa inoo taagan. Qaala Muxamedun, ma mubtadiya khabar baa mise waa wax kale talow? Qaala Muxamedun ficil iyo faacil.
Ficliyo faacil.
Aawey mafcuulkii haddaba? Qaala Muxamedun.
Mafcuulkeeda macna waa kitaabka o dhan.
Ha, waa kitaabka oo dhan shadrigaa hore mooye. Huwa ibnu Maaliki waa muctarida, xaggan horey la socotaa. Axmedu laga bilaabo waa sagaal iyo waa aduu 1000 bayd iyo welibana shadri dheeraada, 1000 iyo waxoogaa ayaa ah mafcuulun bihigii. Mafcuulun bihigaasi ma mar qura ayuu mafcuulun bihi wada yahay mise wuu isku xidhxidhan yahay?
Laba qowl ba.
Laba qowl baa ku jira. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Hal su'aala: ibnu Maalikin muxuu sheekhu u yidhi uu ibnu Cabdilaahi odhan waayey? Ila Cabdilaahi buu ahaaye, muxuu ibnu Maalikin u odhan waayey uu u yidhi?
Macna waa kelmad la isticmaalo
In awowga laysku tacriifiyaa waa kelmad la yaqaan, ama wuxuu u munaasabeeyey gabaygu kelmaddu ku dhammaado, maasha Allah, ama tafaa'ul buu eegayaa inuu noqdo maalik alcilmi. Waa si fiican weeyi. Huwa ibnu Maalikin. Axmedu rabbilaaha khayra maalikin, ereyga rabbi muxuu icraaban yahay? Rabbi, axmedu rabbi markaan idhaa waa mafcuul.
mafcuul macna
Allaahana muxuu icraaban yahay?
waxa weeyaan laba ku banaan macna, cadful bayaan iyo bedel.
Labada ku bannaan waa maxay? Cadfulbayaan iyo bedel. Yaa la taageeray oo la yidhi kaasaa muhiima?
Bedel
Bedel. Sababta loo taageeray waa maxay?
fi niyat takraar alcaam.
Waa niyatu takraar ilcaamil buu qabaa, sax. Haye, khayra maalikin, khayrkaasi muxuu icraaban yahay?
Khayrka macna waxaa loo soo qadaraya macalin amdaxu baa loo soo qadaraya
Haa, maxaa acni loogu qadari waayey?
macalin. Waxaa la yidhi nactigan waxa weeyaan nactigan waa nactigu hadduu takhsiis ahayn macalin.
Sax weeyi, sax weeye. Acni looma qadari, amdaxu baa loo qadaray markuu lilmadxiye yahay. Si wanaagsan weeye, jazaaka Allah khayr. Iska fadhiisa sheekh. Sheekh Cali baa xaggan bidixdayda fadhiya. Sheekh Cali, wa aalihi almustakmiliina sharafa, ereyga wa aalihi ah sheekhu laba qolo ayuu ku radiyey baynu nidhi. Kelmaddaa wa aalihi tacbiirka laftiisa labadaa qolo maxay kala yihiin? Wa aalihi waa shiicadii kow, oo maxay shiicadu yidhaahdeen? Calaa waa in la keenaa bay yidhahdeen. Markuu calaadii ka tegey shiicadii baa halkaa ka baxday. Haye, qolada labaadna? Qolada labaad waa si fiican, waa kuufiyiinta oo aya gaar ahaan si toose Kisaa'i. Kisaa'ina muxuu yidhi? Aalihida looma ogola in damiir loo idaafeeyo, isagoo qaaciido laysla ogol yahay ka duulaya. Oo qaacidadaasi maxay ahayd? Ereyga aal ah waxaan sharaf lahayn looma idaafeeyaa laysku ogaa. Kolkaa damiirkii unbuu mooday inuuna sharaf lahayn, halkaasuu kolkaa ayuu Kisaa'ina la maray. Wa astaciinu Allaha fi alfiya waynu bilaabanaynaa.
Wa astaciinu kaalmo ayaan weydiisanayaa, Allaaha Ilaahay ayaan kaalmo weydiisan, fii alfiyatin, fii nadmi qasiidatin, qasiide nadminteed uu iigu kaalmeeyo, qasiidada oo alfiyatin 1000 bayd loo nisbeeyey. Culimo, casharkeenna maanta markaynu eegno shan bayd baa halkan inoogu qoran, hal beydna sanadka Ciraaqiyiinta ayuu ku jiraayoo lix bayd buu noqonayaa. Marka sanadka Ciraaqiyiintu beyday ku dareen aynu ku darno famaa licabdin wajilin min dembihi hayru ducaa'i wa rajaa'i rabbihi, beydkaa markaynu eegno lixdaa beyd buu cashirkeennu noqonayaa. Haddaba beydkaa ka maqan haddaan ka tagno, toddoba kalaam ayaa meeshan inoo yaalla. Toddoba kalaam, toddoba kalaam baynu maanta eegaynaa, ama toddoba jumlo ayaynu maanta eegi doonnaa insha Allah. Jumlo jumlaynu u sharxi doonnaa si aynu u aragna bal macnuhu siduu u soo baxayo. Sheekhu marka koowaad wuxuu yidhi Ilaahay baan kaalmo weydiisani inuu iigu kaalmeeyo alfiyo qoriddeed. Ilaahay alfiyada ha iigu kaalmeeyo buu yidhi inaan qoro. Shadriga hore waaba intaa macnihiisu. Wa astaciinullaaha, Ilaahay baan gargaar weydiisanayaa, fii nadmi qasiidatin, qasiide nadminteed uu iigu kaalmeeyo, qasiidada oo alfiyatin 1000 loo nisbeeyey. Qasiido 1000 bayd ah ayaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu iigu kaalmeeyo buu yidhi. Intaasi waa jumladii koobaad. Ilaahuw qasiidadan iigu kaalmee alfiyada ah ayuu yidhi. Ilaahay alla bari buu sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha wuu ugu kaalmeeyeyoo kitaabka wuu dhammaystiray, siduu u rabay buuna u dhammaystiray, siduu xagga dambe dhammaadka ah uu ku sheegi doono ama uu kaga warbixin doono. Wa astaciinu Allaha fii alfiya. Afar erey bay ka kooban tahay marka wowga laga tago. Waa astaciinu iyo Allaaha iyo fii iyo alfiya. Ereyga Allaaha ah waynu ka tegaynaayo, waa Allaah oo isaga cid garan li'i ma jirto, muran iyo hadal ku jiraana ma jiro Allah. Saddex baa soo hadhay: astaciinu iyo fii iyo alfiya. Astaciinu afar dhinac ayaynu ka taaban. Ereyga astaciinu waa kaalmayn iyo caawin. Waxay culimmadu yidhaahdeen ereyga astaciinu ee kaalmaynta ah, haddii kaalmaynta aynu ku macnayno shayga kaalay ila qabo oo anna qaybtaa aan qabto adiguna qaybtaa qabo, suurtagal ma aha kaalmayntii halkaasi. Kolka meeshani waa balaaqo oo isticaare tasriixiye ah oo tabiciye ah ayaa looga jeedaa. Ilaahow ikarsii ayuu leeyahay kitaabka. Isticaaradan hadda iqdaar baa kolkaa lagu macnaynayaa. Wa astaciinu kaalmo ayaan weydiisan iyo karsiin Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isticaara tasriixiya tabiciya baa la yidhaahdaa. Haddaan isticaaradaa kayfiyatulijraheega sameeyo, maadaamoo balaaqo aynaan arag, way adkaanaysaa. Kolka waxaad keliya odhanaysaa un isticaara tabiciya ku jirta. Astaciinu Allaha, Ilaahay baan kaalmo weydiisan. Ereygaa astaciinu maadaamay kaalmo weydiisi ay tahay oo Ilaahay baan kaalmo iyo gargaar ka doonayaa uu yidhi, fii baa daba dhacday oo astaciinu llaha fii. Fiidaa haddaynu sideeda u dayno, wax tadmiin la yidhaahbaa meesha yaalla. Tadmiin, atadmiin, tadmiinku waxa weeye tadmiin naxwiya iyo tadmiin bayaaniya, labadaa ayaa loo qaybiyaa sida Sacdudiin oo kale. Culimmada qaarkoodna tadmiinka naxwiga ah iyo ka bayaaniguba waa isku mid bay yidhaahdeen. Tadmiinku waxa weeye in ficilka ficil kale macnihiisa la waraabiyo. Ficilkii macnihiisii asalka ah ee kaalmaha ahaana wuu yeelan, ficil kale macnihiisana wuu yeelanayaa. Kolka ficilkana laba macno laga dhadhansanaya, oo waxa weeyi istacaana ficilkiihi calaabaa daba dhaca. Sidaba istacaana markaad aragto af carabiga calaabaa daba dhaca. Haddaad aragto astaciinu oo calaa ayna daba dhicin, fii oo kale ay daba dhacday, ficil fiida qaata ayaa meesha laga raadinayaa. Haddaba yaa talow la tadmiiniyey? Sheekha Ashmuunigu wuxuu yidhi astaciinuda waxaa la tadmiiniyey astakhiiru. Wa astakhiirullaaha, Ilaahay baan ka dalbayaa khayr, fii alfiyatin, fii nadmi qasiidatin, qasiide nadminteed, qasiidada oo alfiyatin 1000 loo nisbeeyey. Kolkaa ereygan astaciinu ihi isagoo dhinac kaalmayn ka ah, dhinac labaad haddana khayr doonid buu ka yahay, oo waxaa xagga khayrka doonidiisa ina tusaya fiida dambe, ilan isticaanadu markay kaalmaha tahay calaabay qaadan jirtay. Tadmiin baa dhacay. Haddaba Ashmuunigu waxaa yidhi astakhiiru baa meesha la keenayaa. Sheekheennan Khudarigu wuxuu yidhi kuma waafaqsani Ashmuunige, arjuu baa la keenayaa, oo astaciinu Dhinac kaalmay ka tahay looga jeedo aliqdaar. Macno kaloo ku asturan baa jira oo odhanaya arju wa astaciinu llaaha, Ilaahay waxaan ka filanayaa fii nadmi qasiidatin, qasiide nadminteed inuu ii fudaydiyo, fii tashiili nadmi qasiidatin alfiya, oo astaciinudaasi astakhiiru macnaheegii ayaa ku dhex qarsoon. Labada sheekh seen ugu gar qaadnaa? Kolley labada sheekh waxay ogaadeen isticaanadu hadday calaa daba dhici weyday oo fii ay daba dhacday, ficil fii qaata inuu meesha ku habboon yahay. Ficilkii fiida qaadanayeyna ama waa istikhaara ama waxa weeye arju, labadaasaa la kala dooranaya. Ama istikhaaraynu ka dhigi ama arjuu baynu ka dhigi. Ficilka aynu isleenahay wuxuu samayn karaa fii buu qaadan karaa, waa labadaa mid ahaan, ama istikhaara ama arju. Waxaynu haddaba culimmadu ay ugu gar qaadeen istikhaare iyo arju. Arjuuda ayaa wanaagsan sida Khudariga. Sababtu waxa weeye istikhaaradu waxay timaadaa shayga markaan la go'aansan. Sheekhu markuu halkan marayey kitaabka ma go'aansan miyaynu nidhaahnaa oo Ilaahay buu markaa khayrka inuu waafajiyo ka doonayey? Waa maya jawaabtu. Ilaahay kitaabka uu go'aansaday inuu qoro, Ilaahayna markaa istikhaaro uma samaynayee, rajaa jira, wuxuu rajaynayaa inuu Ilaahay kitaabka waafajiyo. Istikhaare iyo arju labada ayaa laysku qabtay. Kolkaa Khudariga ayaa saxan oo ka Khudariga ayaynu raaci doonaa. Waa ereyga astaciinu ah, waa macnihii labaad. Ka koobaad waxaynu nidhi iqdaar waa inaynu ku macnayno, oo dee haddii isticaanada tan aynu ka dhiganno aynu wax wada qabanna ah, waxaa la yidhaahdaa taa kale ayay balaaqa ahaan kaga habboon oo meesha ku habboon oo la keenaya. Ka kale fiida dambe markaan macnaheega eegno, astaciinudu labadaa ficil macnahoogaa la tadmiiniyey. Tadmiinkana waxaa loo yaqaanaa ishraabu lkelimati macnaa kelimatin ukhraa baa la yidhaahdaa, litufiida almacnayeyn. Waa kelmadda oo la waraabiyo kelmad kale macnaheegii si labadii macnoba ay u wada faa'iidayso. Wa astaciinu allaaha, astaciinu dhinac saddexaad baynu ka eegaynaaye. Sheekhu mudaaric buu ka dhigaye, muxuu maadi uga dhigi waayey? Istacantullaaha oo kale. Istacantullaaha, Ilaahay baan kaalmo weydiistay. Wuxuu mudaaric uga dhigay waxay inaga saacidaysaa inay muqadimadu kitaabka ka horraysay. Qodobkaa muqadimada kitaabka ka horreeyey odhanaya kaa ayay inaga saacidaysaa. Kolka xagga mudaaric ka dhigidduna waa isticaano iyo gargaar dalab joogto ah oo Ilaahay mar kaste gurmad iyo gargaar aynu ka dalbayno. Wa astaciinullaaha, Ilaahay ayaan kaalmo weydiisanayaa, fii alfiyatin, fii nadmi qasiidatin, qasiide nadminteed uu iigu kaalmeeyo, qasiidada oo alfiyatin 1000 loo nisbeeyey. Culimmadu waxay yidhahdeen astaciinu asalkeegu astacwinu buu ahaa. Astacwinu, astacwinu, qaaciido naqli la yidhaahdo, qaaciido naqli la yidhaahdo ayaa ku dhacay oo naqli baa markaa la samaynayaayo xarakadii ayaa la naqliyey. Maadaama xarakadii la naqliyey oo naqlulxarakaa dhacaynu odhana, wowga xarakadiisii baa la naqliyey, wowgiina ya baa loo akhriyey, astaciinu bay noqotay markaa. Wa astaciinu llaha, astaciinu afartaa dhinac ayaynu ka marnay. Waa dhinaca isticaarada iyo waa dhinaca tadmiinka ee labada ficil la dhansiiyey, waa dhinaca mudaaric ka dhigidda, waa dhinaca asalkeegu siduu ahaa oo astacwinu ah. Afartaa dhinac ayaa ereyga astaciinu ah aynu ka eegaynaa. Wa astaciinu llaaha, Ilaahay baan kaalmo weydiisan, fii alfiyatin, alfiye uu iigu kaalmeeyo. Ereyga fii ihi af carabiga saddex macno ayuu ku iman jiray. Mar fii dhex bay noqon jirtay, sida naxnu filmasjid oo kale, masaajidkaan ku jirnaa. Marna fiidu waxay noqotaa ismi oo waa afka, sida xadiidkii xataa maa tajcalu fii fii imra'atika, fii imra'atika, fii fii imra'atika. Markaynu nidhaa fiida hore waa xaraf, laakiin fiida dambe waa af weeyaan, oo xaaskaaga afkeega waxa aad gelinaysa ama aad yeelayso Ilaahay baad ajri kaga dalbaysaa oo ajri kaaga qoraya. Waxaa inoo muuqda markaa fiidaasi inay mar xaraf jaar tahay oo dhex ay faa'iidayso, marna ismi ay tahay af noqda, marna waa ismi waxay noqotaa ficil iyo faacil. Oo fii waa gabadhaa lagula hadlaayo, fa'duna ficlu amar bay ka joogtaa, ya'duna faacilkii yaa mu'anasati lmukhaadaba weeyi, oo ficilka wafaa'a Ninka oofi marka la leeyahay fi baa lagu yidhaha ninka fi qura, gabadhana fi baa la yidhaha, ya'daasaa lagu daraa. Waa ficil iyo faacil wada socdo ayay noqonaysaa fii markaynu nidhaa. Fii imra'atika, fii markaynu nidhaa, fii oofi yaa Hindu baad odhan, fii yaa Hindu. Fa'du waa ficlu amar, ya'duna waa faacil. Saddexdaa macno ayay fiidu ku timaadaa. Hadda teenna halkan ku jirtaa waa ta xarafka ah ee dhexda faa'iidaynaysa. Culimmadu waxay yidhaahdeen ereygaa fii ah waxaa dhici karta iyada lafteeda isticaara inay ku jirto oo bimacnaa calaa ay tahay, oo haddii fiida bimacnaa calaa aynu ku macnayno, isticaaro tabiciye ana aynu ka dhigno, astaciinudii tadmiinkaa laga daynayaa markaa, oo astaciinuda tadmiin kuma jiro haddii fiida bimacnaa calaa aan ka dhigno. Aayaddii qur'aanka ahayd oo kaley waafaqaysaa. Fircoon markuu hanjabayey ee qoladii suxarada ahayd ee islaamtay uu hanjabayey, wuxuu ku lahaa: la usallibannakum fii juduuci nakhli. Fiida fii juduuci ku jirtaa waa bimacnaa calaa. La usallibannakum, waan idin deldeli, fii juduuci nakhli, calaa juduuci nakhli. Ilayn deldelaadu shay dhexdii kama dhacdo, laakiin shay dushiisa oo laysku xidhxidhay ka dhacdaa. Kolka fiidaasi bimacnaa calaa ayay ahayd aayadda qur'aanka ah, laakiin wuxuu u isticmaalay uu calaada uga baydhay oo fiida loogu baydhay waa balaaqo. Deldelaadu markay sii fool xun tahay waa in dad waaweyn oo muruqyo waaweyn intay qabtaan tiirka laysku deldelayo qofka xoog loogu xajiyo ilaayuu qofkaasi sigo inuu tiirka dhex galo. Kolka calaadiiba way iska beddeshay deldelaadiyo, fii bay isku beddeshay oo tiirkiibaba la dhex galay. Saasaynu ka dhadhansanaynaa balaaqada aayadda qur'aanka ah. Haddaba halkana fiidan balaaqay culimmada qaarkood ka dhigeen oo bimacnaa calaa ayay yidhaahdeen sidaa aayadda qur'aanka ah. Haddii fiida bimacnaa calaa aan ka dhigno, astaciinuda waxa u soo noqonaya macnihii hore ee bilaa tadmiinka ahaa, macnahaasa u soo noqonaya, oo astakhiiruna looma baahna, arjuna looma baahna. Talow yaa wanaagsan bay culimmadu yidhaahdeen, ilayn mar lama wada samayn karo. Haddaad astaciinudaa arjuu iyo astakhiiru labadaa, arjuu iyo astakhiiru labadaasaynu tadmiinka laysku hayey, haddii labadaa aynu keenno tadmiin meesha aan keenno, fiida waa inaan dhexdii u dayno oo calaa ka dhigi mayno. Haddaan fiidan calaa ka dhignana, astaciinuda arjuu iyo astakhiiru toona ku macnayn mayno. Waxaa la yidhaahdaa labada dariiq in miduun la raaco ayaa wanaagsan. Yaa wanaagsan? Ma inaan ficilka tadmiinka gelinno mise inaan fiida isticaarada gelinno? Waa qasab labadaasi, luqa ahaan bay qasab u yihiin. Kolkaa keebaan qaadanaynaa? Waxa wanaagsan in ficilka laga daayo tadmiinka oo fiida labada isticaare la geliyo. Taa ayaa habboon baa la yidhaahdaa, way ka fududahay oo tana aad iyo aad uga sahlan bay culimmadu yidhaahdeen. Ilain tajawuska xarafku wuxuu ka fudud yahay ka ficilka gale baa la yidhi. Ka ficilka galee tadmiinka ihina qiyaasnimadiisa waaba laysku haystaaba, tadmiinka ficilka khilaaf baa ku jira. Ereyga fii ah waxaynu ka qaadannay horta daatada qaybaheega oo saddexa iyo halkanta ku jirtaa tay tahay iyo isticaarada gelaysa labada madhab ee ku jira fii alfiya. Ereyga alfiya waxaa laysku qabtay. Alfiya horta waxa weeye laba erey, labaduba suurtagal weeyi. Mufradka alfun ah, alfun waa kun. Haddii kunkaa yaa u nisbe lagu daro oo la nisbeeyo, alfunkii alfiyatun buu noqon. Ereyga alfaani ah ee musanaha ah, alfaani oo musana ama alfayni, alfayni oo musana ah, haddii isna yaa u nisbe aynu gelinno, alfiyatin unbuu noqon. Oo waxa inoo iman doona baabka nisbada, tasniyada iyo mufradku isku dhawaaqura ayay wada leeyihiin. Iltibaaska ku jirana waxba carabi mayna daranaynin oo mushkilad wax keenaya umayna arag. Ilain alfiyatin waxaa suurtagala musanne yaa u nisbe lagu daray inay tahay oo 2000 looga jeedo. Waxaa kaloo suurtagala mufrad yaa u nisbe lagu daray inuu yahay oo 1000 looga jeedo. Labadaba culimmadu way isku qabteen. Qole waxay yidhahdeen sheekhu wuxuu doonayay inuu 2000 ka dhigo kitaabka. Qolena waxay yidhahdeen may, wuxuu doonayay inuu 1000 ka dhigo. Haddii kunka la qiimeeyo, kaamilu rajzi baa la eegayaa, rajaska kaamilka ah oo waa 1000. Haddii 2000 la yidhaahdana, mashduuru rajzi baa la eegayaa oo baxrigan baxru rajziga ah oo labadiisa shadri la kala tiriyey, 2000 buu noqonayaa. Markaa labaduba waa suurtagal. Ama halkaa alfiyada 2000 aynu nidhaahno ama ereyga alfiye aynu ku nidhaahno, khilaaf kuma jiro. Markaa iyadana ereygii alfiye ahaa laba macno ayaa inoo galay. Halkaa jumladii koowaad baynu culima kaga baxnay. Wa astaciinu, kaalmo ayaan ka dalbayaa, Allaha Ilaahay baan kaalmo ka dalbi, fii alfiyatin, fii nadmi qasiidatin, qasiide nadminteed uu iigu kaalmeeyo, qasiidada oo alfiyatin 1000 loo nisbeeyey.
Qasiidadan 1000 beyd ama 2000 oo beyd ayaa loo nisbeeyey. Ilaahay kitaabkan ha igu kaalmeeyo. Sidaa ayuu sheekhu intaa ku yidhi. Jumladii halkaasaynu kaga baxnay. Wuxuu doonayaa alfiyada inuu tilmaamo. Alfiyada sheekhu wuxuu ku tilmaamay, khayr Allaha siiye, wuxuu ku tilmaamay kitaabka alfiyada ah afar tilmaamood ama shan tilmaamood oo muhiim ah oo kitaabkani uu ku tilmaaman yahay. Shanta tilmaamood tii koobaad ayuu halkan soo dhigay. Wuxuu yidhi alfiyada oo maqaasidu naxwi, naxwaha waxa looga qasdo oo dhan, maxwiyatun lagu koobay, bihaa ay fiihaa, iyada dhexdeeda lagu soo koobay. Maqaasidu naxwi bihaa maxwiya buu yidhi. Naxwaha inta loo qasdaba alfiyadana lagu ururiyey buu yidhi. Waa jumladii labaad. Jumladii koobaad shadrigaa horay ahayd, jumladii labaadna waa intan maqaasidu naxwi bihaa maxwiya uu ina leeyahay. Haddaba naxwaha waxa looga qasdo alfiyadana lagu ururiyey buu yidhi. Waxay ka dhigan tahay qofka kitaabkan ku dadaalaa naxwo kale uma baahna, waa la hubaa. Naxwo kale haba yaraade eh, wax alle wuxuu uga baahan yahay ma jiro. Maqaasidii baa halkan lagu ururiyey. Kolka kitaabka waxaa laga jaray naxwo o dhan laguma soo ururin. Waxa aan maqaasidda ahayn waa laga tegey, wixii maqaasidda ahaana waa lagu ururiyey. Sidaasuu sheekhu u dhigay oo intan inoogu sheegay maqaasidu naxwi bihaa maxwiya. Haddaba mar haddii naxwihii maqaasidiisii baa lagu ururiyey uu yidhi, waxaa jira kitaabku markuu dhammaanayo kelmad uu sheekheennu odhan doono aakhirka kitaabka. Wuxuu ina odhan doonaa nadman calaa jullil muhimaati ishtamal buu odhanayaa. Beydka ugu dambeeya ee kitaabka markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay axsaa, wuxuu leeyahay wamaa bijamcihi cuniitu qad kamal nadman calaa jullilmuhimaati iktamal. Wamaa bijamcihi cuniitu qad kamal nadman calaa jullilmuhimaati ishtamal. Haddaba xaggaa dambe wuxuu ku sheegay nadmigani inuuna maqaasidda wada koobsan, laakiin inuu julliga koobsaday. Julliga, ereyga julliya buu raaciyey. Nadman calaa jullilmuhimaati ishtamal. Maqaasidda naxwaha laguma wada sheegine, maqaasidda inta faraha badan ayaa lagu sheegay baa la yidhi. Talow bal aynu qiimayno naxwaha iyo alfiyada, aynu isku qiimayno, ila naxwaha waynu garanaynaa baababshiisiiye. Sheekhu inuu maqaasidoo dhan ku wada sheegay iyo inuu ina ku wada sheegin. Waxaynu leenahay shadrigaa dambe ee kitaabku markuu dhammaanayo uu julliga ku magacaabay, kaas ayaa saxda waafaqsan. Wuxuuba ka tegeyba markaynu sidaa u eegnayba baab idiloo muhiim ah oo abwaabta naxwaha ahaayoo la yidhaha baabu damiiri sha'ni. Baabka la yidhaha baabu damiiri sha'ni oo abwaabta kitaabka kutubta naxwaha lagu sharxo ah, sheekhu kuma sheegin kitaabkan damiiru sha'nigii. Dee haddaynu odhan lahayn maqaasidda oo dhan baa halkan ku jirta, dee baab idil baa maqanaysa eed odhan. Haddaba waxaa la ogaaday markaa maqaasidda inta muhiimka ah ee sii muhiimka ah ayaa halkan lagu sheegay, uu kitaabku sheekha ku sheegay. Labadan shadri miyayna isdiidaynin? Shadrigan hore wuxuu ina yidhi maqaasidu naxwi bihaa maxwiya. Maqaasidu naxwi bihaa maxwiyadu waxa suurtagala in looga jeedo naxwaha maqaasidiisoo dhan baa halkan lagu sheegay. Xagga dambena wuxuu yidhi nadman calaa jullilmuhimaati ishtamal, inta muhiimkaa un baan ku sheegay maqaasidda inta muhiimkaa. Labadan shadri way isdiidan yihiin. Yaynu waafaqnaa? Ka dambaynu waafaqi, waayo kan hore rajuu ahaa, siduu damacsanaabuu kan hore ahaa. Ka dambana sidii xasishay, ilan kitaabkiibaa dhammaado, hadda wuu og yahay. Ka dambe sidii uu kitaabka ka yeelay ee ficliyan uu u yeelay ayuu ka dambe kaga warbixiyey. Kan horena siduu damacsanaa ayay ahayd. Kolkaa ka dambaynu qaadan. Jumladan labaad, culima, afar erey bay iyaduna ka kooban tahay. Jumladan labaadan hadda dul taagannahay, maqaasidu naxwi bihaa maxwiya, waa afar erey. Waa ereyga maqaasid ah iyo ereyga naxwe ah iyo ereyga bihaa ah iyo ereyga maxwiya ah. Afar erey ayay jumladanina ka kooban tahay. Bal haddaba jumladan afarta erey ka kooban waxaa looga jeeda mafhuumka guud aynu eegno. Mafhuumka guudi waa maqsuudkii naxwaha lagu ururiyey alfiyadan buu ina yidhi. Waa intaa horta maqsuudku. Erey erey aynu u kala dhigna haddaba. Ereyga maqaasid ah waa jamcu maqsuudin. Maqsuudna waxaa loo yaqaanaa waxa loo qasdo ee liahmiyatihi loogu qasdo ayaa horta maqsuud la odhanayaa. Mubtadu icraaban yahay, waa nactiyo alfiyada ayaa lagu nactiyaynayaa.
Waa tilmaanta koobaad ee sheekhu kitaabka uu ku tilmaamay. Nin kaloo kitaabka kuu tilmaamaha ka yeelin, sheekhu wuxuu ku tilmaamay qaado. Maqaasidu naxwi bihaa maxwiya waa tilmaantii koobaad ee alfiyada uu siiyey. Ilain maqaasidani waa nacti oo alfiyadan ka horraysaa lagu nactiyaynayaa, oo alfiyada fii baa gashoo majruur bay ahayde, maxaa maqaasida loo jari waayey? Waxa nactigii waa jumlada, maqaasidu waa mubtade, bihaa maxwiyada dambena waa khabarkii, jumlada ayaa fii maxalli jarin oo sifadii alfiyada ah. Sheekhu wuxuu yidhi kitaabkayga khulaasadii waxaan ku soo ururiyey naxwaha. Waxaa la yidhaahdaa saaxibulbeyt adraa bimaa fiihi, qofka beytka u saaxiibka ah ama guriga qofka iska leh ayaa u warroon baa la yidhaahdaa waxaa dhexdiisa yaalla, ama beytka gabayga ah qofka iska leh ayaa wuxuu uga jeedo u aqoon badan. Sheekhii kitaabka qoray ayaa yidhi maqaasidu naxwi bihaa maxwiya, cid kale waxba ka dhegaysan mayna. Markaa maqaasidu naxwi, ereyga maqaasid a waynu ka hadalnay, mubtaduna icraaban yahay. Maqaasidu naxwi luqada laba weji baa ku bannaanaa, in maqaasid loogu dhawaaqo iyo in ya'yar lagu kordhiyo saadka iyo daalka dhexdooda, siduu xagga dambe inoogu keeni doono oo maqaasiid la yidhaah, labaduba way bannaan tahay. Maqaasidu naxwi, ereyga naxwii waa mudaafun ilayhiyo, naxw waa masder, wuxuu ka yimid naxaa yanxuu naxwan. Macaanidiisana waxaan filayaa meelo badan baynu ku soo marnaye, hadda iminka ruuxul icraabkaa inoogu dambeeyey oo dhowr iyo toban macno oo ereyga naxwi ihi uu luqadda ku leeyahay baynu ogeyn. Khudarigu wuxuu keenay 7 macno oo ereyga naxwe ah luqadda loo yaqaano. Bal toddobada macno ee hoosta sharaxa hoose labada beyd ku qoran eega. Wuxuu leeyahay linaxwi sabcu macaanin qad ataad lugatan jamactuhaa dimna beytin mufradin kamula qasdun wamithlu wamiqdaarun wanaaxiyatun nawcun wabacdun waxarfun faxfadi lmuthula. Linaxwi ereyga naxwe ah waxaa u sugnaaday sabcu macaanin, 7 macno ayaa u sugnaaday. Qad atad way timid toddobaduba, luqatan luqa ahaan ayay ku timid. Jamactuhaa waan ururiyey toddobadaba, dimna beytin beyd dhexdii baan ku soo ururiyey, beydka oo mufradin mufradoo la keli yeelay, kamula uu dhammaystirmaye. Qasdun waa qasad, macnaha koobaad weeye qasdun, naxwuhu qasad buu noqdaa. Wa mithlun waa isku mid noqosho, wa miqdaarun waa miqdaar oo qiyaas ah, wa naaxiyatun waa naaxiyo oo jihe ah, nawcun waa nooc, wa bacdun waa badh, wa xarfun waa hareerta. Faxfadniyo waxaad xifdidaa almuthula tusaalayaasha xifdi. Toddobadaa macno ayaa naxwaha luqadda loo isticmaalaa ayuu sheekhu hoosta hoose inoogu qabtay ereyga naxwe ah. Istilaaxa waxa naxwe loo yaqaan laba isticmaal ayaa jira. Naxwaha mar waxaa la yidhaahdaayoo lagu idlaaqaa waa erey guud oo waa erey sarfiga iyo naxwuhuba ay isla leeyihiin, oo labada fanni hadduu sarfiga yahay iyo hadduu naxwaha yahay ereyga naxwaha ayaa la wada isticmaalaa. Waxaa lagu tacriifiyaa markaa ilaa macal sarfigu uu soo hoosgelayo, waxay culimmadu ku tacriifiyeen waa cilmun bay waxay yidhaahdeen cilmun biusuulin mustanbadatin min kalaami alcarabi yucrafu biha axkaamu alkalimaat alcarabiya xaala ifraadiha. Xaala ifraadiha waa sarfigii hadda, xaala ifraadiha waa sarfi markay mufradka tahay, kaliclaali walidqaami walxadfi walibdaal. Wa xaala tarkiibiha, xaala tarkiibihaana waa naxwihii caadiga ahaa, kalicraabi walbinaa wamaa yatbacuhumaa min bayaani shuruudin linaxwi nawaasikh wa xadfi alcaa'id wa kasri ina ow fatxihaa. Naxwe waxaa loo yaqaanaa waa cilmi baa naxwe la yidhaahdaa istilaaxa, usuul iyo qawaacid la barto. Qawaaciddaa waxaa laga keensaday waa mustanbada min kalaami alcarab, kalaamkii carbeed ayaa qawaaciddan laga soo qaatay oo laga soo xushay. Waa mustanbada min kalaami alcarab, kalaamka carbeed baa qawaacidda lagala soo baxay, oo sidaba naxwaha waxaa lagala soo baxay rag ilaahay maskax siiyey ayaa sidaa u qiimeeyey hadalkii. Waxay arkeen wa kaana allaahu ghafuuran raxiiman, waxay arkeen kaana oo ereyga ka dambeeya uu godan yahay, waxay arkeen kaano oo kaka dambeeya kaka sii dambeeya uu kor dhigan yahay. Qaacidayba halkaa kala baxeen. Waxay yidhahdeen kaana ka ku xiga aynu magac u samaysanno, inuu marfuuc yahayna aan ogaano.
Qofka ereyga kaane ku xiga mansuub ka dhigaa inuu khaldamay ha la ogaado, uu luqadda ku khaldamay. Waxay yidhaahdeen kaana xarafka kelmaddeeda saddexaad marka kaana lagu hadlo, ka ku soo xiga la dhaafo, ka saddexaad ee hadalku ku dhammaystirmo, kaa saddexaad waa mansuube ha la ogaado. Haddaba qofka hoos dhiga ama qofka maxaanku idhaahdaa goda ha la ogaado inuu luqaddii meel kaga dhacay. Eeg, waxay u fiirsadeen isticmaalkii kalaamka carbeed. Haddana waxay heleen cilmi kale oo odhanaya ka kaane ku xiga waa la godaabaynu nidhiye, horta kaasi macnihiisu waa maxay biictibaari almacnaa? Waa kolba ka wax samaynaya. Haddaba waxaad ogaataa kan wax samaynaya inuu derajada labaad galo oo kaana marka la sheego ka labaad uu noqdo. Waxaa kalood ogaataa inuu derajada saddexaad, afraad, shanaad, tobnaad uu gelayo. Af carabiga markaad si fiican u fahanto, kii kaana ku xigi jiray ee xaqiisu ahaa inuu kaana ku xigo, haddii la doono dib baaba loo ridayaa. Sida kii kaanada ka saddexaad u ahaa ee kor dhignaana kaanaaba lagu xijisiinaya haddii la doono. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Hadda nasrigaasi waa kii kaana ku xigaye marfuuca ahaa, xaqan tan kaana ku xigtaana waa kii mansuubka ahaa. Markaasay magacyo sameeyeen, ay culimmadii intay dadaal dheeraada habeen iyo maalinba ay geliyeen, ayay yidhaahdeen kaana aynu xeerashiisa iyo shuruudihiisa qorno, kaana aynu xeerashiisa iyo shuruudihiisa iyo amaakinteeda aynu qorno. Haddaba qawaacidka halka laga keenay waa mustanbada min kalaami alcarabi wa min kalaami illaahi subxaanahu wa tacaala. Yucrafu biha, waxaa lagu garanayaa qawaacidka axkaamu alkalimaati alcarabiya, kelmadaha carabiga iyo axkaamta ay leeyihiin xaala ifraadiha, marka ay mufradka yihiin, sida iclaalka oo kale, idqaamka oo kale, xadafka oo kale, ibdaalka oo kale, wa xaala tarkiibiha kalicraab walbinaa, icraab iyo bine. Haddaba halkaa arday wuxuu isweydiin karaa marka nawaasikhda shuruuddooda la sheegayo, war shuruuddu mayadaa naxwaba ah? Ilay naxwu wuxuu ah kelmadda mufradka ah axkaamta ay leedahay, sida iclaalka, xadafka, qalbiga oo kale, iyo murakabka iclaal axkaamta uu leeyahay sida icraabka iyo binaha. Shuruudda kaanimayadaa naxwaba ah. Kolkaa wuxuu ku yidhi si ay u soo gasho waa taabico, wamaa yatbacuhumaa, shayga taabica ana waa la baranayaa. Xagga sarfiga owsaantu mayada sarfiba ah baa lagu odhanaya. Waa wamaa yatbacuhumaa, taabica iclaalka weeyaano, iclaalka lamaba garan karo haddaan sarfiga, haddaan owsaanta la baranin. Kolka waa asalkii. Horta tacriifka naxwaha istilaaxa waa la yidhahyo, waa lagu tacriifiyaa. Kolkaas sarfiga iyo mutaqadimiintu sarfiga iyo naxwaha kutub kala duwan umayna qoran jirin, hal kitaab baa lagu ururin jiray. Kitaabkaasaa markaa sarfi iyo naxwaba wax isku jira noqonayey. Kitaabkeennan alfiyada ah haddaad dusha sare eegtid maxaa ku qoran? Alfiyatu bnu Maalikin fi naxwi wa sarfi. Kolka waa kutubtii hore mutaqadimiintu la socdaa oo naxwi iyo sarfigiiba wuu isku jiraa. Markaan juska dambe gaadhno, labada cashir ee isku xiga, cashirna sarfi buu noqon, cashirna naxwuu noqon. Kolka ardaygu waa inuu kala garanayo sarfiga ka noqonaya iyo ka naxwaha noqonaya, waa inuu kala gartaa. Waxaynu halkaa ku arkaynaa tacriifkii mutaqadimiintu inuu kaa yahay. Cilmigani wuu sii biyo dhigay oo culimmadu aad bay dadaal dheeraada ugu sii bixisay. Kadibna waxaa la ogaaday inay wanaagsan tahay in cilmiga la kala saaro oo cilmiga kelmadaha mufradka ah ka warramaya sarfi loo bixiyo, cilmiga kelmadaha murakabka ah ka warramayana naxwo loo bixiyo. Kutub gaara oo mustaqil ah ayay gebagebadii kala yeesheen, oo cilmiga naxwuhu waa cilmigan ka hadla kelmadda waxa u soo banbaxa xilliga tarkiibka oo min icraabin wa binaa'in ah, icraabka iyo binaha, kaasaa naxwo ah. Sarfiguna kelmadda mufradkaa waxa ku dhaca oo iclaalkii, xadafkii iyo qalbigii iyo naqligii iyo ibdaalkii iyo ziyaadadii iyo waxyaabihii noocaasoo kale ah kaka hadlayaana sarfi buu noqday. Sidaasaa loo kala duway ereyga naxwe ah. Maqaasidu naxwi, magacan haddaba cilmigan in naxwo loo bixiyo culimmadu talumay ku riyoodeen, xaggay ka keeneen? Ilayn fanniga markii la helay ee faa'iidadiisa la ogaaday ee dadka la yidhi luqadda si loogu ilaaliyo ha loo dhigo, waxaa la doonayaa magac loo bixiyo. Magaca naxwe ah xaggay ka keeneen? Waxay culimmadu tilmaamaan maraaxisha ay naxwadu soo martay marka ay taariikh ahaan uga warramayaan qowlka mashhuurka ah, sida lagu soo wariyey ama riwaayadda mashhuurka ah, Cali binu Abi Taalib ayaa cilmigan keenay. Oo naxwuhu dhowr marxaladood buu soo maray. Marxalo la odhan jiray waa shafawi, debnuhun baa lagu kala qaadi jiray, waa xilligii saxaabada iyo wixii ka horreeyey, carabtii ka horreysay. Dee faacilna mayna aqoon, mafcuulna mayna aqoon, laakiin hadalkoogoo dhani faacilku waafaqsanaa. Wixii faacili sidiisaa loo gudan jiray, wixii mafcuulo sidiisaa loo gudan jiray, wixii mubtadaa sidiisa. Hadalkoogoo dhan baa wada saxnaa, hadalkooga oo dhan Ayaa wada saxnaa, waa carabtii hore. Laakiin markii muslimiintu ay bateene Ilaahay islaamka u keenay ee ummaddii ninkii bari ku dhashay uu galbeed wasiir ka noqday, kii galbeed ku dhashayna uu bari wasiir ka noqday, muhiimadduna ay noqotay un muslim ma tahay, muslim qofkani muslim ma yahay oo qof diin le ma yahay, muhiimaddu ay noqotay, ayay noqotay dadkii intay amni helaan inay shucuubtii isdhex galaan oo ay shucuubtii ay noqon waayaan dad kala duwan oo faariq u dhexeeyaa uu jiro ayaa la waayey. Luqaddii baa loo baxay markaa, loo baqay. Luqadda markii loo baqay ee luqadda xoog loogu cabsaday ayaa waxaa dhacay Cali binu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, Abilaswad nin la odhan jiray ayuu u qoray abwaab naxwaha ka tirsan, sida baabka anna iyo baabulidaafada iyo imaalada iyo kuwa ayuu u qoray. Markaasuu ku yidhi unxu naxwa haada, war haddaba dariiqaa u qasad. Unxu waa u qasad. Naxwa wuxuu ka yimid hadalka Cali ee unxu uu ku yidhi Abilaswadi Du'ali. Ninkaa Cali binu Abi Taalib hadalkii unxu uu ku yidhi ayaa ereyga naxwe ah laga soo qaatay. Dee Cali binu Abi Aalibna wuxuu ku jiraa ragga Ilaahay luqadda baray. Aad baa looga yaabay Cali fasaaxadiisa. Haddii la qiimeeyo khudbadihii uu geli jiray waa laga amakaagay. Cali binu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Abilaswadi Du'ali ayaa maqlay nin aayaddan akhriyaya, ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi, wa rasuulihi nin akhriyaya ayuu arkay. Aayadda haddii la eego, ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi, haddii wa rasuulihi la godo la hoos dhigo, wuxuu noqon Ilaahay mushrikiinta beri buu ka yahay, rasuulkiisana beri buu ka yahay. Abilaswadi Du'ali baa maqlay baa la yidhaahdaa. Culimmada qaarkoodna waxay warramaan xilligii Cumar bay ahaydoo Cumar buu ahaa ninkii hadalka maqlay. Kolka nin baa Cumar u yimid acraabiya oo luqadda yaqaan. Wuxuu yidhi Ilaahay kitaabkiisa cid macallin iigu noqota ii sheeg, ii keen. Nin baa la weydiiyey yaa macallin noqonayo, nin baa farta taagay. Suuratulbere markuu Tawba markuu akhriyayey aayaddaa ayuu macallinkii akhriyey min almushrikiina wa rasuulihi. Acraabigii wuu ishayn kari waayey, ilan waa nin luqadda garanaye. Wuxuu yidhi idan ana abra'u miman beri Allaahu minhu, anna beri baan ka ahay ku Ilaahay iska beri yeelay oo rasuulka ah. Acraabigii baa odhanaya anna haddaa beri baan ka kol hadduu Ilahay iska beri yeelay. Macallinkii ayaa naxay oo yidhi miyaad gaalowday, seed rasuulka iskaga beri yeelaysaa? Markaasuu yaabay oo macallinkiibaa Cumar u tegey. Markaasuu bal ninkan la hadla, Ilaahay rasuulkan iska beri yeelayaale, ha loo yeedhaa la yidhi. Waa loo yeedhay. Markaasaa la yidhi seed rasuulka iskaga beri yeelaysaa? Wuxuu yidhi dee aayaddan aan ku camal falayaa. Bal akhri baa la yidhi macallinkii aayaddii. Wuxuu u akhriyey ana Allaha barii'un min almushrikiin wa rasuulihi, wuu hoos dhigay. Waxaa la ogaaday gefka iyo eedda inuu macallinku galay. Macallin luqadan kolkaa xarakadani macnahay samaynayso ayuuna garanaynin macallinku, acraabiguna wuu garanayaa. Cumar binu Khadaab amar buu bixiyey odhanaya macallimiinta qur'aanka dhigaysaa luqa alcarabiya aqoon dheeraada ha u yeeshaan oo macallin ha noqdo qof luqadii garanaya, si una u warinin una u odhan Ilaahay baa sidan yidhi, si Ilaahay una odhan subxaanahu wa tacaala. Abilaswad baa maqlay iyo Cumar baa maqlay, labaduba way jiraan. Aayaddaa Abilaswad wuxuu ka kasbaday inuu ku daro baabka cadafka iyo nactiga. Khaladkaasi markuu soo kordhay aayaddaa laga galay, Abilaswad oo marka horeba dee qalinkiisu diyaar ahaa ayaa laba baab naxwaha ku soo daray oo axkaamtoodii dib usoo dheehday oo usoo dheegtay, waa baabka cadafka iyo baabka nactiga. Intaa isagoo naxwuhu ku jooga ayaa inanay dhashay, inanuu dhalay isagu Abilaswad, ayaa cirka eegtay. Waxay damacday inay tidhaahdo maa axsana samaa'a, alla cirku qurux badana. Inantii waxay tidhi maa axsanu samaa'i, cirka halkee ka qurux badan. Odaygii baa maqlay Abilaswad, wuxuu ku yidhi nujuumaha, xidigaha maadan arag. Waxay ku tidhi aabba istifaamiga maaha su'aal e, tacajub bay iga tahay. Markaasuu naxay oo haddana Cali buu dib ugu noqday, markaasuu arrinkii uga warramay. Inantana wuxuu ku yidhi iftaxii faaki buu yidhi, afkaaga fur oo maa axsanu axsanka kordhig oo axsana dheh, samada hoos dhiganna kordhig oo samaa'a dheh, maa axsana samaa'a, sidaa ugu dhawaaq ayuu yidhi. Baab buu ku soo daray baabka tacajubka iyo baabka istifhaamka si loo kala garto. Labadaa baab ayuu haddana naxwihii ku daray. Marxaladaasi waa marxaladii diiwaangelinta ee naxwaha ugu horraysay. Abilaswad yaa ka dhaxlay haddaba? Nin Maymuunul Aqran la odhan jiray iyo raggu ku jiro oo taabiciintii ahaa ayaa ka dhaxlay Abilaswad oo naxwaha ka bartay. Maymuunna waxaa ka dhaxlay Abucamar ibnulcalaa sheekhii la odhan jiray. Abucamarna waxaa ka dhaxlay oo culimadii ka guurisay noqday sheekhii Khaliil binu Axmed la odhan jiray. Khaliil binu Axmed waxaa ka wariyey Sibaweyhi iyo Kisaa'i. Sibaweyhi iyo Kisaa'i markuu naxwuhu marayo ayuu laba madhab halkaa ka bilowdeen. Madhab la yidhaha madhabulkuufiyiin Oo Kisaa'i uu hogaaminayo, iyo madhab la yidhaha madhabulbasriyiin oo Sibaweyhi uu hogaaminayo. Halkaa ayay laba madhab ka bilowdeen. Naxwaha, ereyga naxwaa hadday tahay taariikhdiisii intaa yar ayuu soo maray oo aynu iyaga naxwahana kaga gaabsan doonaa. Marxaladdii haddaba aynu nidhi waa almushaaf oo debnaha lagu kala qaadi jiray, waa marxaladda gabaygan Khudarigu qoraya uu ninku ka sheekaynayo, ninka hoosta gabayga ku qoraya walastu. Waa marxaladdii aan kitaab naxwaha la diiwaangelinin. Walastu binaxwiyin yaluuku lisaanahu walaakin saliiqiyun aqulu faucribu. Wuxuu leeyay ninka gabayga tirinayaa: walastu anigu ma ihi, binaxwiyin nin naxwiile a ma ihi oo yaluuku raamsado lisaanahu carabkiisa, naxwiile carabkiisa calashada anigu ma ihi buu yidhi. Walaakin saliiqiyun, bahasha waan u dhashay, saliiqi baan ahay oo aquulu waan hadlaayo, fa ucribu hadalkaygaa icraaban. Bahasha waan u dhasho, markaan hadlo hadalkayganiba isagaa icraaban buu yidhi. Waa sidaasay carabtii hore ahaayeen, hadalkooga ayaa saxnaa. Maqaasidu naxwi, ereyga maqaasid ah waynu ka baxnay, ereyga annaxwi ana waynu ka baxnay. Bihaa maxwiya, ereyga bihaa ah laba macno ayaa ku jira: in ba'da sababiye laga dhigo oo la yidhaha bisababihaa maxwiya, iyo in ba'da darfiye laga dhigo bimacnaa fii ah oo la yidhaha fiihaa maxwiya. Macnuhu wuxuu ku kala baydhayaa maqaasida naxwaha kitaabkanaa lagu ururiyey oo ku dhex jirtaa, iyo meye maqaasida naxwaha bisababi haada alkitaab ayaa loo ururiyey oo ninka dalbayaa loo ururiyey. Kolkaa maxwiyaha mutacalaq baa ka xadfan haddaan ba'da sababiye ka dhigo. Waa bihaa maxwiyatun litaalibiiha, ragga dalbaya, ama limutacaatiiha, ninka qaadanaya ayaa loo ururiyey baynu odhanaynaa. Bihaadaa ba'da aan sababiye ka dhigno ama aynu nidhaahna bimacnaa fii, fiidaa fudud welibana. Ereyga maxwiya waa ismi mafcuul oo Xawaa ka yimid. Xawaa wuu koobay baa la yidhaahdaa. Hooyadeen Xaawo waxa loogu bixiyey waa ereygan maxwiye abay ka timid, oo waxaa la yidhaahdaa dumarku ragga iyagaa kooba. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan nin waa intii dumar ka soo hadhay bay yidhaahdeen. Marka ninka raganimadiisa la tirsanayo horta ha guursadaa la yidhaahdaa. Markuu guursado ayaa la qiimeeyaa raganimadiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa kale, markaasaa la qiimeeyaa. Kolkaa inta badan dumarku ninka iyagaa kooba. Waxaawe waxaa loogu bixiyey dee qofkay koobayaan, dumarkiibaa koobaya oo ninkiiba wuxuu noqonayaa nin la jihaynayo. Waa ka yidhaahdiin nin naagi eryaysiiyo awr awr eryayo midna kaama baydha bay yidhaahdeen. Kolka waa xaawaadaasay ka timid oo waa maxwiya, waa koobidii weeyi, koobidii. Ereyga maxwiya iclaal adag baa ku jira, laakiin iclaalkaa waxaa ka faa'iidaysan kara oo qura ninka sarfiilaha ah, waxba ku baydhi mayno iclaalka maxwiye ku jira. Jumladii labaad ayaynu arkaynaa hadda. Maqaasidu naxwi, naxwaha maqaasidiisa oo dhan, fiihaa alfiyada dhexdeeda ayaa maxwiyatun lagu soo ururiyey. Alfiyada ayaa lagu soo ururiyey wax alla wixii kitaabkani naxwuhu uu maqaasid lahaa. Maqaasidu naxwi bihaa maxwiya. Marka aan macnaynayno jumlada, sifaad ka dhigi alfiyada laga sifaynayo. Waxaad odhanaysaa: wa astaciinu, waxaan kaalmo weydiisanayaa, Allaha Ilaahay baan kaalmo weydiisan, fii alfiyatin, fii nadmi qasiidatin alfiya, qasiide alfiye ah uu igu kaalmeeyo, alfiyadaasoo maqaasidu naxwi, alfiyadaasoo maqaasidu naxwi, naxwaha waxa loo qasdaba, fiihaa iyada dhexdeeda, maxwiyatun lagu soo ururiyey. Halkanaa lagu soo ururiyey. Jumladii labaad ayaynu ka baxnay ee kitaabkeenna. Waa tilmaantii koowaad ee alfiyadu ay ku tilmaanayd weeyi, oo in maqaasida naxwaha kitaabka lagu ururiyey. Alfiyada oo tuqaribu soo dhodhoweynaysa alaqsaa, macnaha baciidka ah ee fog, bilafdin, lafdi bay ku soo dhoweyn, lafdiga oo muujazin la gaabiyey. Halkanna waa jumladii wuxuu tilmaamayaa saddexaad. Cashirkeenna jumladii saddexaad ayuu intan soo qaatay, tuqaribu alaqsaa bilafdin muujazin. Haddaba jumladaa saddexaad ee uu ina leeyahay tuqaribu alaqsaa bilafdin muujazin uu ina leeyahay waa jumla ficliya. Jumladaa ficliyadii ihi sifo ayay u tahay alfiyada mar labaad, oo marka koowaad waxaa alfiyada lagu sifaynayaa maqaasidu naxwi bihaa maxwiya, waa kow, waa jumla ismiya. Marka labaadna waxaa lagu sifaynayaa tuqaribu alaqsaa bilafdin muujazin. Macno ahaan waa maxay jumladan macnaheegu? Tuqaribu alaqsaa bilafdin muujazin Macnaheega iyo ereyadeeda ayaan doonaynaa inaynu haddana hadda eegno. Tuqaribu way soo dhodhoweyn alfiyadu. Alaqsaa macnaha baciidka ah ayay soo dhodhoweyn. Bilafdin, bisababi lafdin, lafdi sababtii bay ku soo dhodhoweyn, lafdiga oo muujazin la gaabiyey. Sow inooma soo sheegin maqaasidda naxwaha inuu kitaabkani koobsaday? Isagoo maqaasidii koobsaday ayuu hadal dheer maqsuudka ku gudan karaa, mararka qaarna hadal kooban buu ku gudan karaa. Waxuu haddaba sheekhu doonayaa hadallada alfiyadu ay maqsuudka ay inagu tusinaysaa inuu yahay hadal wada muujaz ah oo kookooban. Waxa daliil u ah markaan gaadhno baabka sifatulmushabbaha la yidhaah, hal beyd iyo beyd in yaroo ka tirsan ayaan 14,000 oo xukun ka qaadanaynaa. Waa hal beyd iyo in yaroo beyd ka tirsan ayaan 14,000 oo xukun aynu ka qaadanaynaa sifatulmushabbaha markaynu gaadhno. Kolkaa miyaadan arkaynin kitaabkani ilaa xad alfaadiisu inay kookooban tahay? 14,000 oo xukun haddii dhig lagu yidhaah ama qor haddii lagu yidhaah, imise beyj bay qaadan lahaayeen? Haddii maskax la doonayo wax loo faahfaahiyo, loo balballaadhiyo, 14,000 oo xukun waxaa laga yaabaa inay kitaab 400 oo beyja noqdaan. Kitaab 400 oo beyj ah inay noqdaan baa laga yaabaa. Muxuu ku soo ururiyey? Hal sadar iyo sadar in yar dhiman, hal sadar iyo sadar in yar dhiman buu intaa ku soo ururiyey. Waad aragtaa. Tuqaribu waxay soo dhodhoweynaysaa buu yidhi. Alaqsaa macnaha baciidka ah ayay soo dhodhoweyn. Bilafdin, bisababi lafdin, lafdi sababtii bay ku soo dhoweyn, lafdiga oo muujazin la gaabiyey. Jumladani afar erey bay ka kooban tahay. Waa tuqaribu iyo alaqsaa iyo bilafdin iyo muujazin. Afar erey ayay jumladani ka kooban tahay hadda halkan aynu ku arkaynaa. Haddaba tuqaribu markaynu qaadanno, waxa weeye waa ficil mudaarico. Tuqaribu faacilkeegu waa hiya, alfiyada oo tuqaribu soo dhoweynaysa hiya iyadu ama soo dhodhoweynaysa hiya. Alfiyadaa soo dhoweynaysa macnaha fog, waxayna ku soo dhoweyni lafdi kooban. Macno kastoo fog agtaada wax yaallay ka dhigaysaa, agtaada wax yaalla. Cibaarada lagu gudanayaana waa cibaaro kooban, cibaaro aad u kooban ayaa lagu gudanayaa buu ku yidhi. Runtii waa balaaqo, Ilaahay balaaquu siiyey subxaanahu wa tacaala. Tuqaribu alaqsaa bilafdin muujazin. Haddaba tuqaribu marka faacilkeega alfiyaha laga dhigo, waxaa la ogaaday inuu meesha balaaqa ku jirto oo majaaska caqliga ah, majaaskii la odhan jiray uu yaallo. Sababtuna waxa weeyaan tuqaribu alaqsa iyadaa soo dhoweynaysa alfiyuhu macnaha fog. Xaqiiq ahaan Ilaahay baa soo dhoweynaya, Ilaahay baa macnaha fog soo dhoweynaye, kitaabku ma soo dhoweynayo. Faacilka saxda ah ee soo dhoweynta uu saaxiibkiihi waa Allah. Faacilkiibuu la garab maray sheekhu Allah oo alfiyada ayuu ka dhigay. Waxaa la yidhaahdaa majaas caqliya oo ah shaygii isnaadka xaqa u lahaa oo la garab mariyo mid kaloo mutacallaq u ah loo leexiyo. Innaguba waynu naqaanaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo magaalada waxaa dumiyey hebel nin la odhan jiray, ama madaxweyne hebel baa dumiyey baad odhanaysaa. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha aad sheegaysaa inuuna weligiiba bastoolad ridin. Yaa dumiyey? Dee askar iyo kaare iyo diyaarado laysla dhacaya askari ridaysay ayaa dumiyey. Faacilka haddaba askartay ahaayeen waxaa dumiyey. Maxaad madaxweynaha u siisay? Waxaad u siisay maadaamuu amarku isaga ka soo fulayo, uu yahay aamirkii askartu ay ka tala qaadanaysay ama askartu ay ka dambaysay, isagoo sabab ah ayaad u tiirin kartaa ood odhan kartaa madaxweyne hebel ayaa waxaa sameeyey. Waa majaaska caqliga ah, majaaska la yidhaah weeyaan. Sheekhu majaas caqliya ayaa halkan ku jira. Tuqaribu waxay soo dhodhoweyni alfiyadu, hiya oo alfiyadii ihi, alaqsaa macnaha aqsaha ee aadka u fog. Ereyga alaqsaa waa ismu tafdiil, waa abcad marka la macnaynayo, laakiin hadda waxaa looga jeedaa ismi faacilo alqaasi baa loo jeedaa. Alqaasi, alqaasi waa albaciidun baa loo jeedaa. Sababtuna waxa weeye, waxaa lagu odhan karaa haddaad ismu tafdiil ka dhigto, macnaha ugu fog uunbay alfiyadu soo dhoweynaysaa inaad tidhi ayaa la moodayaa, macnaha ugu fog, inta kalena way iska dhaaftay. Oo haddaa kitaabku waa kitaab daqiiqoho naxwaha kama wada hadlaye, inta fogfog unbuu ka hadlayaabaa lagu odhanaya. Haddaad alaqsa aad ismu tafdiil calaa baabihi tidhaahdo, waxaad odhanaysaa ereyga alaqsaa waa ismu tafdiil laysa calaa baabihi, baciid baana looga jeedaa. Macno kastoo baciid ah iyadaa soo dhoweynaysa oo agtaada keenaysa. Bilafdin, bisababi lafdin. Ereyga lafdi ah waynu garanaynaa, waa waxa cod iyo xuruuf leh ayaa lafdi la odhan jiray. Ba'da yaree ku jirta Waxaa la isku qabtay ba'daama bimacnaa macaynu ka dhignaa mise sababiyaynu ka dhignaa? Ashmuunigu wuxuu qaatay ba'da aynu ka dhigno bimacnaa maca. Culimada kalena waxay qaateen sida sheekheenna Khudariga oo kale, war balaaqaduba waxay ku jirtaaba in ba'da sababiye lagu daayo oo ba'da waa sababiye aynu nidhaa. Sababtuna waxa weeyi, Ashmuunigu wuxuu ku cilaynayaa ama uu ku sababaynayaa, wuxuu yidhi: warniyow, soo dhowaynta ma lafdi kooban baa sabab u noqda mise lafdi balballaadhan baa sabab u noqda marka wax la soo dhowaynayo? Lafdi balballaadhan. Haddaba maadaama meesha soo dhowayntii bilafdin muujazin uu sheekhu ka dambaysiiyey, yaynaan sababta ka dhigin lafdiga muujaska ah, lafdiga mubasadka ah baa sabab u ahaa. Kolka aynu maca ka dhigno. Tuqaribu way soo dhadhowaynaysaa alfiyadu alaqsaa macnaha fog bilafdin maca lafdin, lafdi micii, lafdiga oo muujazin la koobay. Waa lafdi yaroo la koobay, la koobay, la kooboo la ururiyey oo bimacnaa maca. Ashmuunigu sidaa ayuu ku macneeyey macada uu u doortay. Culimmaduna waxay yidhaahdeen sababiyadu wayba ka sii fiican tahay oo sheekhayba ammaan u sii tahay iyo alfiyada, oo alfiyadu macnaha baciidka ay soo dhoweyn bisababi lafdin muujazin. Aduu lafdi mubasadoo wax lagu soo dhoweeyaa taqaanaye, halkan lafdi muujaza wax lagu soo dhoweynaya kan baro kana khatara. Markaa alfiyada oo tuqaribu soo dhadhoweynaysa alaqsaa macnaha baciidka ah soo dhadhoweynaysa bilafdin bisababi lafdin, lafdi sababtii ku soo dhadhoweynaysa, lafdiga oo muujazin la koobay oo aad loo koobay. Haddaba talow maadaama lafdiga la kookoobay, aarmuu sheekhu maqaasidda ka soo yar gaagaabsadaa oo maqaasidii uu cadiyada waxbixinta inagu yareeyaa? Aarmuu meelo badan ka hadli waayaayo hadalka inagu ururinayaaye, meelo badan oo loo baahnaa aarmuu ka aamusaa? Waa tilmaanta saddexaad ee alfiyadu ay leedahay. Wuxuu yidhi: watabsudulbadla biwacdin munjazin. Watabsudu waxay kuu kala dhigdhigaysaa oy kuu ballaadhinaysaa albedla, waxbixinta ayay kuu qaadaa dhigaysaa oo kugu yarayn maysa waxbixinta. Kitaabkani si fiican buu wax kuu siinayaa buu ku yidhi. Watabsudu lbadla. Haddaba waxaa la ogaaday meesha isticaara inay ku jirto. Isticaaradii tamhiiliyada la odhan jiray ayaa halkeennan ku jirta. Kayfiyatul ijraheegana waynu iska dayni oo waxaa laysku shabbahayaa xaaladda alfiyadu ay leedahay fii kasrati ifaadatiha almacaani, macaanida tirada badanay inoo faa'iidaynaysa marka la eego ayaa lagu shabbahayaa nin deeqsiye xaaladdii oo wax badan bixinaya oo masaakiinta siinaya. Labadaa xaaladood baa la isku ergistay. Kolkaa tabsududani alfiyadaa wax kuu ballaadhinaysa oo ku siinaysa buu ku yidhi. Nin deeqsiye buu ka dhigay alfiyadii. Haddaba alfiyada gebigeegaba sheekhu wuxuu ku sawiray oo shadri intan aynu ka qaadanaynaa jumladan, alfiyadu waa qof oo kale deeqsiya oo miskiin kastoo u yimaada dherginaya. Haddaba haddaad u ooman tahay cilmiga naxwaha ama miskiinaad u tahay, kol haddaad iyadii u timid way ku dhergini buu ku yidhi. Anaa taa kuu og inay ku dherginaysuu ku leeyahay. Wa tabsudu waxay kuu ballaadhin albedla, waxbixin ayay kuu ballaadhin, biwacdin bisababi wacdin, yabooh sababteed bay kuugu ballaadhin, wacdiga oo munjazin la oofiyey. Waa yabooh laga soo baxay buu ku yidhi oon la beeninin. Halkani waa jumladii imisaad? Waa jumladii afraad weeyaan ee tilmaanta alfiyada ah. Haddaba jumladan afraad iyaduna afar erey bay ka kooban tahay haddii ba'da iyo wowga aynu ka aamusno. Tabsutu buu ina yidhiyo isticaaro tamhiiliye ah ku jirta oo xaaladda alfiyada lafteeda ayuu ka dhigay nin deeqsiya oo albaabu furan yahay oo miskiin kasta dherginaya. Ereyga albedla waa waxbixinta bilaa muqaabilka ah, waa qofka inuu wax bixiyo ama uu wax ku siiyo isagoon waxba kaaga rabinba. Waxbuu ku siinayaayo wax alla wuxuu kaa rabaana ma jirto. Alfiyadu qawaacidka way ku siini, waxna kaama rabto. Waa ereyga bedliga ah ama mutlaqulbedli baynu odhan oo bilaa muqaabilka ayaynu ka reebi oo mutlaqulbedli ayaynu ku tilmaami karnaa. Ereyga biwacdin waa yabooh, yaboohdana waa la garan. Munjazinna waa la oofiyey oo oofintu waxa weeye waa yabooh dhammaystiran oo lagu oofiyo lagu dhammaystiray. Kolka yaboohda midna waa la beeniyaayo waa laga baxaa, midna waa la oofiyaa. Yaboohdani haddaba waa mid la oofiyey. Culimmadu waxay isweydiiyeen, sheekhu halkuu yaboohdaa ku sameeyey talow? Yaboohda uu inoo oofinayo halkuu ku samey? Dee halkan lafteeduuba ku sameeyey. Beydkanaan marayno laftiisa ayaaba inoo ballanqaadaya alfiyadu inayna dhergin doonto. Dee haddaba yaboohdan waa yabooh la oofiyey ee la soco buu ku yidhi, waa la oofiyey. Wa tabsudu waxay balballaadhin, waa alfiyadu, Albadla waxbixinta ayay balballaadhin, biwacdin bisababi wacdin, wacdiga iyo yabooh sababteed bay ku balballaadhin, wacdiga oo munjazin la oofiyey. Insha Allah tilmaantaa afraad ayaynu ku dayn doonaa. Bal haddaba labadaa bayd ee afar tilmaamood aynu hadda alfiyada ku tilmaanay, afar, cafwan, tilmaanta saddexaad aan idhaahdo, saddex tilmaamood alfiyada uu ku tilmaamay, tilmaantaa saddexaad haynoogu joogto. Macnaha iyo icraabka ayaan isku soo yar xidhi doonaa. Wa astaciinu, kaalmo ayaan ka dalbayaa, Allaha Ilaahay ayaan kaalmo ka dalbi, fii alfiyatin, fii nadmi alfiyatin. Halkaa waxa la isku qabtay waxa la soo qadarayo. Qole waxay idhaahdeen fii tashiili nadmi alfiyatin, alfiyada nadminteeda inuu ii fudaydiyo ayaan Ilaahay ka dalbayaa kaalmaynteeda. Kolkaa qoladaasi waa qolada leh muqadimadaa horraysay. Qolana waxay yidhaahdeen fii nafci, wa astaciinu Allaha, Ilaahay waxaan ka dalbi, fii nafci alfiyatin, alfiye nafcigeed inuu iigu kaalmeeyo ayaan Ilaahay kaalma kaga dalbayaa. Waa haddii la yidhaha alfiyaduu hor qoray oo tanaa dembayso oo allabarigani waa xagga nafciga alfiyada uun. Ilaahow kitaabkan dadka ku anfac buu yidhi markaa, ama Ilaahow kitaabkan aan qorayo ii fudaydi buu yidhi. Labadaa macnaba hadafka jumlada waa lagu macnayn karaa. Wa astaciinu, kaalma ayaan ka dalbi, Allaha Ilaahay baan ka dalbi, fii alfiyatin, alfiye uu iigu kaalmeeyo, alfiyada oo maqaasidu naxwi, naxwaha inta loo qasdaaba, bihaa ay fiihaa iyada dhexdeeda, maxwiyatun lagu soo ururiyey, alfiyada oo tuqaribu soo dhadhoweynaysa, alaqsaa macnaha fog soo dhadhoweynaysa, bilafdin bisababi lafdin, lafdi sababtii ku soo dhadhoweynaysa, lafdiga oo muujazin la koobay, oo watabsudu welibana balballaadhinaysa, albadla waxbixinta balballaadhinaysa, biwacdin bisababi wacdin, yabooh sababteed ku balballaadhinaysa, wacdiga oo munjazin la oofiyey. Astaciinu waa ficil mudaaric, faacilku waa ana, Allah waa mafcuulun bihi, fii alfiyatin waa jaar iyo majruur astaciinu ku tacalluqaya, maqaasidu waa mubtada waana mudaaf, naxwana waa mudaafun ilayhi, bihaada jaar iyo majruurku maxwiyada dambe ku tacalluqaya, maxwiya waa khabarkii, jumlada ismiyadii waa fii maxalli jarin oo sifay u tahay alfiyada, tuqaribu waa ficil mudaaric oo marfuuca, faacilku waa hiya oo alfiye u noqonaya, alaqsa waa mafcuulun bihi oo xarakada ku qadaran, jumladani waa fii maxalli jarin oo sifa haaniya weeyi, bilafdin waa jaar iyo majruuro tuqaribu ayay ku tacalluqi, muujazin waa sifo lafdigu iska leeyahay, wa tabsudu wowgu waa xarfulcadaf, tabsudu waa ficil mudaaric oo marfuuca, faacilku waa hiya oo alfiyada u noqonaya, albadla waa mafcuulun bihi, jumladaa ficiliyadiihi waa fii maxalli jarin oo waxay ku cadfan tahay jumladan ka horaysa, biwacdin waa jaar iyo majruur tabsududa ku tacalluqaya, munjazin waa sifo wacdiga ku tacalluqaya oo majruur ah. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogaya, wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.